Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah muran xoogan oo soo kala dhexgalay madaxweyne Farmaajo iyo wasiirka arrimaha dabadda Soomaaliya, Wasiir Cawad. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo iska diiday inuu iscasilo iyo dhaqaalo badan oo u ballan qaaday Villa Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland oo lagu eedeeyey sharci ku-tumasho iyo digniin loo diray. Dowladda Kenya oo jawaab kulul ka bixisa go-aankii kasoo baxay Jaamacadda Carabta ee ku aadanaa xiisada badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliyana shir ayuu kaga qayb galay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeellena eedeyn kulul ayaa loo jeediyey xilligani. Dowladda Qatarna mashaariic ayay ka fulinaysaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena waxauu kulamo kala duwan ka wadaa magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahsanaya in kugu soo gudbi doona wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya ee waa mar kaleeta iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba oo dunida daafaheeda aada naga dheehanaysaan, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogtid xilligii salaada iska haki warkan, islamarkaasna soo guda waajibka Alle. Aynu ka horeyna, muran xoogan ayaa soo kala dhexgalay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wasiirkiisa arrimaha dabadda. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wasiirka arrimaha dabadda dalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa waxaa soo kala dhexgalay muran xoogan iyo dood ka dhalatay go-aankii Kenya madaxda looga dhigay kooxda xiriirka caalamiga ee qaabilsan burcabadeeda ee xeebaha Soomaaliya, taas oo Soomaaliya iyo Kenya xilligaani kusoo beegmaysa iyadoo xiisada ay ka dhexayso. Kenya ayaa hogaamin doonta dadaalada caalamiga ee ilaalinta xeebaha si ay dusha ugala socoto dhaqdhaqaaqyada amniga muddo 2 sano ah oo ka bilaabanaysa bisha Janaayo ee sanadka 2022. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku canaantay wasiirkiisa arrimaha dabadda Cawad inuusan hor istaag uusan ku sameyn in Kenya ay madax ka noqoto guddigani, xilli labada dal ay ka dhex xoogan tahay khilaaf xoogan oo ka dhashay sheegashada Kenya ee badda Soomaaliya. Haddii dowladda Soomaaliya ay diidmo ka dhana Kenya u gudbin lahayd hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan ee UDOC, in Kenya loo ogolaan lahayn madaxay ka noqoto kooxda la socodka xeebaha ammaankooda, islamarkaasna iminka madaxda looga dhigay. Ilaa iyo haatan ma cadda sababta Cawad oo uga aamusay arrinta. Xubnaha dowladda qaarkood ay aaminsan yihiin inay tahay qalad weyn oo wasiirka yaraystay, islamarkaasna muhiimadu ay intaasi ka weyneed loona baahnaa inuu ka hadlo wasiir Cawad. Wasiir Cawad ayaa waxaa qoyskiisu degan yahay Kenya, waxaana inta badan uu safara ku taga magaalada Nairobi, isagoo xitaa 3 beri oo isku xigta ka badan aan ku sugnayn magaalada Muqdisho, islamarkaasna arrintaas ayaa abuurtay shaki weyn. Muranka dhanka badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ayaa hadda waxa uu soo jiitamaya muddo, waxauna soo bilowday sanadkii 2015-kii, waxaana dowladda Soomaaliya ay maxkamadda caalamiga ee Heeg u gudbisay dacwad ka dhana Kenya. Dacwadda ku saabsan muranka badda ee hortaala maxkamadda caalamiga ayaa waxa ay abuurtay dhowr jeer in dowladda Kenya isku daydo inay carqaladeyn ku sameyso Soomaaliya si dacwadaasi loo buriyo, islamarkaasna labada dhinac ay u wada hadlaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilligaani aaminsan in wasiir Cawad uu ka gaabiyey inuu ka hortago in Kenya ay madax ka noqoto guddiga ilaalinta xeebaha ammaankooda ee Soomaaliya, islamarkaasna muddo 2 sano ay Kenya madax ka noqonayso. Wasiir Cawad ayaa waxaa la sheegay in haba yaraatay arrintaasi uusan ka muujin wax diidma iyo shaki, islamarkaasna uu aqbalay, taasoo keentay madaxweyne Farmaajo uu arrintaasi ku canaanto wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya xilligani waxay dadaal xoogan ugu jirtaa sidii dacwadda badda looga miro dhali lahaa, islamarkaasna Soomaaliya mowqifkeeda ay ugu adkaysan lahayd ku aadan dacwadda badda.
Halka Kenyana ay doonayso inay Soomaaliya wadahadal la gasho, islamarkaasna ay ku cadaadiso in dowladda Farmaajo ay ogolaato inay hor fadhiisato dowladda Uhuru Kenyatta. Madaxweyne Xaaf ayaa iska diiday inuu iscasilo, iyadoo dhaqaalo badan ay u ballan qaaday Villa Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxay sheegayaan in kulamo saacado badan qaato oo gaargaara oo wafdiga dowladda Soomaaliya ee madaxda Galmudug ay yeesheen aysan weli kasoo cusboonaan, islamarkaasna aysan kasoo naasacadaan wax miro dhala. Wararku waxaa intaasi ku daraya in kulamadii ugu horeeyay ee wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu dhacay waqti aan sidaasi u badnayn, islamarkaasna daqiiqado kooban oo kaliya la wada jooga, iyadoo Xaaf ay la kulmeen erge ka socota dowladda Soomaaliya ayna ka codsadeen inuu iscasilo, balse arrintaasi uu diiday Axmed Ducaale Geelle Xaaf, taasoo keentay in dhaqaalo badan oo cadadkooda aan la shaacin loo ballan qaaday Axmed Ducaale Geelle Xaaf, islamarkaasna laga codsaday inuu dhaqaalahaasi qaato uuna baneeyo xilka madaxtinimada Galmudug. Lacagta Xaaf loo ballan qaaday ayaa horey waxaa sidoo kaleeta Xaaf ugu ballan qaaday Fahad Yaasiin oo agaasima ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, islamarkaasna darajo weyn iyo meeqaam ku dhexle Villa Soomaaliya, isagoo hogaamiya arrimaha la doonaya in dowladda Soomaaliya ay guul ka gaarto. Madaxweyne Xaaf waxa uu ku adkeysanayaa in wafdiga dowladda Soomaaliya ee Dhuusamareeb ku sugan uu u arko inay yihiin kuwo burburinaya dowlad goboleedka Galmudug, waxaana jira warar been abuura oo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada lasoo geliyay oo sheegayay inuu madaxweyne Xaaf iscasilay, taasoo beddelkeeda qoraal ka soo baxay madaxtooyada Galmudug lagu beeniyey. Dhinaca kaleetana wafdiga dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ayaa kulamo ay ka qayb galayaan qeybaha bulshada iyo madaxda Ahlusunna waxay ka wadaan magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo muuqda kuwo lagu soo afjarayo jiritaanka xilmadaxeedka madaxweyne Xaaf. Inta uusan ogolaan Xaaf inuu la kulmo wafdiga dowladda ayaa xiisada magaalada Dhuusamareeb waxa ay ahayd mid kacsan oo qarka u saaran isku dhac, kadib markii ciidamo taabacsan Xaaf ay gaareen duleedka Dhuusamareeb, islamarkaasna loo diiday inay gudaha u galaan magaalada Dhuusamareeb ciidamadaasi. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa aaminsan in dowladda Soomaaliya ay deegaanada Galmudug iminka ka wado gardarro cad iyo faragelin xoogan oo ay ku dooneyso inay ku burburiso nidaamka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ka jira. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sidoo kaleete waxa uu aaminsan yahay in la hareer maray heshiiskii ka dhacay dalka Jabuuti ee dhex maray Al-Sunna iyo Galmudug. Sidoo kaleetana Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu si weyn uga xumaaday kadib markii wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya loo ogolaaday inuu yimaado magaalada Dhuusamareeb. Isku soo wada duubo, xiisada siyaasadeed ee deegaanada Galmudug ayaa weli ah mid kacsan, waxaana jirin dadaalo kala duwan oo arrintaasi wax looga qabanayo marka laga reebo loolanka siyaasadeed ee masiirka deegaanada Galmudug looga hadlayo ee ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Mas-uuliyiin kala duwan, odayaal dhaqameed ayaa si wadajira arrintaasi uga soo horjeestay, iyagoo dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay qaado tillaabo ka bedelan midda iminka ay ka wado magaalada Dhuusamareeb. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu eedeeyay sharci ku tumasho, iyadoona digniin loo diray. Xogaye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Jamaal Jaamac Xaamud oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa si adag uga hadlay sharci jebin uu sheegay inay ku kacdo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Xogayaha waxa uu sheegay in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay ka hor timid xoriyatul qowlka, isagoona sidoo kaleete ku tilmaamay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi inay dimuqraadiyadda hareen martay, islamarkaasna ay jibisay xeerarka kala duwan iyo shuruucda u degsan Somaliland. Xogaye ku-xigeenka Jamaal waxauu sidoo kaleeto uu ka hadlay xiisada weli ka aloosan xukuumadda Somaliland iyo Boqor Buurmadow, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay arrintaas in shifo sharciga lagu dhameeyo, isagoo xukuumadda ku dhaliilay inay dooneyso inay u adeegsato hab siyaasadeed oo awoodeed arrimaha ku saabsan dhaqanka, isagoona arrintaasi kaga digay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Waxauu sidoo kaleeto uu ka hadlay xogaye ku-xigeenka xisbiga Wadani Xiritaanka telefishinno dhowaan lagu xiray magaalada Hargeysa oo albaabada iskugu dhifatay xukuumadda Somaliland, taasoo ku tilmaamay inay tahay sharci darro weyn, maadaama uu sheegay in xukuumaddu ay ku xadgudubtay xorriyatul qowlka iyo sidoo kaleeto warbaahinta madaxa bannaan. Waxa uu intaasi ku daray inaan la ogolaan doonin loona baahnayn xilligani in deegaanada Somaliland laga hirgeliyo nidaam ka hor imaanaya xorriyatul qowlka iyo shuruucda u degsan Somaliland. Boqor Buurmadow ayuu sheegay inuu ka mid yahay madax dhaqameedka Somaliland, loona baahan yahay in si nabadi ku jirto uu deegaanada uu madaxda u yahay u maamulo, islamarkaasna xukuumadda Somaliland ay faraha kala baxdo arrimaha dhaqanka ee aysan siyaasadayn. Xisbiga Wadani ayaa khilaaf xoogani kala dhexeeya xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, waxaana iminka cirka isku sii shareeraya dhaliisha kala duwan ay isku jeedinayaan xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Wadani. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa hore u sheegay in cid walba oo gaf ka gasha Somaliland xabsiga la dhigi doono, islamarkaasna aan la ogolaan doonin xadgudub lagu sameeyo arrimaha kala duwan ee Somaliland, islamarkaasna isla xisaabtan ay sameyn doonaan. Tan iyo markii la doortay Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland, waxaa sii kordhaya xarigga loo geysanayo siyaasiyiinta iyo dadka xukuumadda Somaliland ay u aragto inay ku gafeen Somaliland, islamarkaasna ay sheegeen hadallo wax u dhimaya gooni iskutaagga Somaliland ay horey u cilaamisay. Dowladda Kenya ayaa jawaab culus ka bixisay go-aankii dalalka Jaamacadda Carabtu ay ka bixiyeen xiisada u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya ayaa ka hadasha baaqii dhowaan ay soo saareen baarlamaanka Carabta ee Kenya looga digay inay isku daydo inay ku xadgudubto biyaha Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Kenya ayay ku sheegtay in Soomaaliya ay weerar diblomaasiyadeed ku qaaday Kenya markii ay sheegashada Kenya ee biyaha Soomaaliya geysay baarlamaanka Carabta. Dowladda Kenya ayaa intaasi raacisay in dacwadda badda ay bilowday Soomaaliya sanadkii 2014-kii, ayna geysay maxkamadda caalamiga ICJ, haddana ay baarlamaanka Carabta hordhigtay, taas oo ku qeexan dagaal diblomaasiyadeed oo xoogan oo ay kala kulmayaan dowladda Soomaaliya. Kenya oo iminka loo doortay kooxda hogaamin doonta xiriirka Soomaaliya ee la socodka dhaqdhaqaaqa burcabadeeda Soomaaliya ayaa waxa ay Soomaaliya arrintaasi kasii caraysiisaa, iyadoo Soomaaliya iminka ay dooneyso inay hesho garbo kaleete oo dowladda Kenya ay kala kaashato siday uga hortagi lahayd tillaabooyinka ay qaadayso. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya aysan weli si faahfaahsan uga hadlin arrimaha la xiriira xiisada iminka taagan ee u dhexaysa dowladda Kenya iyo Soomaaliya, haddana Soomaaliya ayaa dadaal xooggan ugu jirta sidii arrimaha diblomaasiyadda ay u adkay lahayd, islamarkaasna ay uga hortagi lahayd tillaabo walba oo Kenya ay qaadi karto suurtagala ka dhigaysa in Soomaaliya baddeeda iyo jiritaankeeda wax loogu dhibo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa shir uga qayb galay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa waxa uu kulan kula qaatay guddiga gobolka Banaadir ee qabanqaabada munaasabada toddobaadka xorriyadda magaalada Muqdisho. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa guddigani oo ay qeyb ka yihiin xoogaga wadaniyiinta ku ammaanay shaqada wanaagsan ay hayaan iyo sida bulshada ay iskugu xirayaan, waxuuna ku dhiirigeliyay inay laba jibaaraan dadaalada iyo wacyigelinta bulshada si loogu diyaargaroobo xuska sanad guurada 59aad ee xorriyaddii Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka waxa uu sheegay in xoogaga wadaniyiinta ay qeyb ka qaateen guddiga hormoodkana ka yihiin hagaajinta bilicda iyo sidoo kaleeta adkeynta amniga caasimadda, uuna kula dardaarmaya inay xoojiyaan ka qayb noqoshada toddobaadka xorriyadda iyo sidii midnimada loo ilaali lahaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa kulanka ka sheegay in dadka Soomaaliyeed ay magac iyo sharaf ku leeyihiin Soomaalinimada, islamarkaasna loo baahan yahay in la xuso toddobaadka xorriyadda oo Soomaaliya ay doonayso in sanadkan ay si weyn ay indhaha caalamka u tusto muhiimadda ay leedahay xilligii ay xorriyadda qaadatay Soomaaliya oo ay kasoo wareegtay 59 sano. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey guddi ugu magacowday dalka Soomaaliya inay ka qabanqaabiyaan xorriyadda, gaar ahaana Magaalada Muqdisho oo dowladda Soomaaliya madaxdeedu ay kaga qaybgeli doonaan xuska sanad guuradii 59aad ee kasoo wareegtay markii ay xorriyadda qaadatay Soomaaliya. Eedeyn ayaa loo jeediyey guddoomiyaha baarlamanka maamulka Hirshabeelle. Wasiirka diinta iyo awqaafta maamulka Hirshabeelle, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamanka maamulka Hirshabeelle, Sheekh Abuukar Cali Xasan ayaa waxa uu eedeyn kulul u jeediyey guddoomiyaha baarlamanka maamulka Hirshabeelle, Cismaan Barre Maxamed. Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Jowhar ayuu ku sheegay guddoomiye Cismaan Barre Maxamed inuu sifo sharci darro ah uu u hakiyey kulamadii baarlamanka, islamarkaasna uu u gabagabeeyey shaqadii loo idmaday. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay guddoomiye Cismaan Barre Maxamed uu haatan Muqdisho joogo, dhoolato siyaasadeedna uu sameeyey, islamarkaasna madaxda dowladda Soomaaliya uu kula heshiiyey riditaanka madaxda maamulka Hirshabeelle. Guddoomiyaha baarlamanka maamulka Hirshabeelle, Cismaan Barre Maxamed, ayaa waxauu haatan ku sugan yahay magaalada Muqdisho, waxaana ilaa iyo haatan uusan wax jawaaba ka bixin eedeynta loo jeediyey. Muddooyinkii dambeete waxaa jiray kulamo dhex maray madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamanka maamulka Hirshabeelle. Xiriirka u dhexeeya madaxweyne Waare iyo xukuumadda Farmaajo ayaa xilligan la aaminsan yahay inuu hoosu dhac weyn ku yimid, waxaana suurtagal ah in guddoomiyaha baarlamanka Cismaan Barre Maxamed loo soo adeegsado inuu mar kaleete khilaaf siyaasadeed ka dhasho deegaanada Hirshabeelle. Wasiirka diinta iyo awqaafta maamulka Hirshabeelle waxa uu sheegay in guddoomiyaha baarlamanka maamulka Hirshabeelle uu ka gaabiyey shaqadii loo idmaday, islamarkaasna ay baarlamanku waajibaadkoodii ka gudan waayeen. Tillaabooyinka isxigaga iyo khilaafyada inta badan ka dhasha deegaanada maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa inta badan ku lug yeesha xukuumadda Soomaaliya, waxaana kala horeetay heshiis uu la galay madaxweyne Waare Villa Soomaaliya kadib dibudhac uu ku yimid khilaafyadii isdaba joogga ahaa inta badan ka dhici jiray magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Dowladda Qatar ayaa mashaariic xilligani waxay ka fulinaysaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa xilligaani uu mashaariic kala duwan la saxiixday dowladda Qatar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed, Ibraahim Cabdulqaadir Maxamed, oo safar shaqo ku jooga magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa kulan la qaatay safiirka dalka Qatar u fadhiya Soomaaliya, Xasan binu Xamsa. Waxay ka wada hadleen sidii dowladda Qatar ay u taageeri lahayd dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidii loo fuli lahaa mashaariic horumarineed oo waxbarashada iyo caafimaadka iyo dhismaha wadooyinka oo ay dowladda Qatar ka wado inay dhowaan ka fuliso deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka inta uu socday waxaa safiirka uu ballanqaad u sameeyey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna ballan qaaday inay fulin doonaan dhammaanba mashaariicda kala duwan ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu codsaday, isagoo sheegay in deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka sameyn doonaan mashaariic kala duwan oo ay ku doonayaan inay ku horumariyaan adeegyada kala duwan ee shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u baahan yihiin. Dowladda Qatar ayaa taageero weyn waxay siisaa xukuumadda Nabad iyo Nolol, waxaana la sheegay in markii la doonanayay madaxweyne Laftagareen ay dowladda Qatar maalgelin xoogan ku sameysay. Dowladda Qatar ayaa iminka mashaariic kala duwan waxay ka sameyneysaa deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya, iyadoo sidoo kaleeto horeyna ay u dhagax dhigtay wadooyinka isku xira Jowhar iyo sidoo kaleeto Muqdisho iyo Afgooye iyo magaalada Muqdisho, iyo sidoo kaleeto inay dardar gelinayso dhismooyin kala duwan oo ay ka fulinayso magaalada Muqdisho oo xukuumadda Soomaaliya ay ka gacan siinayso. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qatar ayaa xiriirkooda diblomaasiyadeed muddooyinkii dambeetay soo hagaagayay, iyadoo dowladda Qatarna ay Soomaaliya ka taageeraysa arrimo fara badan. Madaxweynaha Jubbaland ayaa kulamo ka wada magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa kulamo la qaatay jaaliyadda dalka Kenya ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, waxuuna kala hadlay xaaladda Jubbaland, isagoo warbixin ka siiyey halka ay marayaan siyaasadda deegaanada Jubbaland. Dhinaca kaleetana madaxweynaha Jubbaland ayaa ku ammaanay jaaliyadda dadaaladooda ku aadan xiriirka iyo ka qayb qaadashada horumarinta deegaanada hoos yimaada maamulka Jubbaland iyo sidii ay u ogaan lahaayeen xaqiiqda ka jirta deegaanada Jubbaland. Jaaliyadda ayaa madaxweynaha ka codsaday inuu sii joogteeyo xiriirka jaaliyadda iyo sidoo kaleete maamulkiisu ay leeyihiin, islamarkaasna la iska kaashado horu socodka iyo sameynta midnimada deegaanada maamulka Jubbaland.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kaleeta waxaa la kulmay dhalinyarada lagu magacaabo GYL oo ah urur dhalinyaro oo Jubbaland, kuwaasoo dadaalo badan ku sameynaya sidii ay waxbarasho iyo wacyigelin bulshada kor ugu soo qaadi lahaayeen, islamarkaasna madaxweynaha Jubbaland ay kaga kaashan lahaayeen sidii dadka reer Jubbaland ay u heli lahaayeen aqoon ku filan iyo sidoo kaleete in caawinaad loo fidiyo kuwa aan awoodin inay waxbarasho helaan. Madaxweynaha Jubbaland ayaa uga mahad celiyey dadaaladooda kala duwan dhalinyaradaasi, islamarkaasna ku bogaadiyey siday u doonayaan inay Jubbaland ka dhigaan goob waxbarasho oo jahlinimadu ka guurto. Madaxweynaha ayaa u ballan qaaday in dowlad goboleedka Jubbaland ay garab taagan tahay cid walba oo doonaysa inay deegaanada Jubbaland ay wax ka qabato, islamarkaasna dadka Jubbaland ay hormariso. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa waxaa muddooyinkii dambeeta kulamo siyaasadeed ka wada magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya waa ega intaas. Intaan ku kulmi doono warkan war lamid ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.